Tacabka uu geliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tacabka guddoomiyaha maanta Waddani joogay Xirsi Cali Xaaji Xasan Cire uu geliyey la isbarbar dhigo, 95% ka Maxamuud Muuse Biixi geliyey baa yaa badnaa.
Xaggee baad kaga baxday xisbiga Kulmiye? Xilli baadse ka baxday? Markii aad sidaad sheegtay dagaalka lagugu qaaday baad ka baxday, ma ka hor baad ka baxday? Qaabkii baad uga baxday?
Kulmiye aniga waa layga saaray. Waxa madaxweynuhu isagoo shirkii laygu cumaamaday guddoomiyey, haddana dee wuxuu Kulmiye inaan iska sharaxaabuu diidey, nin kaloo deegaankaygaabuu qaatay. Markaa Kulmiye aniga madaxweynaha ayaa iga saaray.
Maxamuud Xaashi laftigiisa waa laga saaray xisbiga. Adigu hadda xisbiga Waddani baad ka tirsantay. Dhowaan waatan ogeyn in madaxweyne Maxamuud Xaashi iyo xisbigaasi ay isdiideen oo wadahadalladii ay isku afgaran waayeen. Wada shaqayntiinni, maadaama aad xisbi mucaarada hadda ka tirsan tahay, isaguna aanu xisbi ka tirsanayn, wada shaqayntiinni iyo saaxiibtinimadiinni siyaasadeed xaggee ku dambeysay?
Horta Maxamuud Xaashi waa Madaxweyne Muuse Biixi Ilaahay ka soko waa ninka koowaada kursiga inuu fuulo sabab u ahaa. Cali Xaaji Xasanna wuxuu in kursigii xusbiga lagu wareejiyo isagoo aan Cabdiraxmaan Ciri madaxweyne ma noqon oo weli bannaanka jooga. Madaxweynaha maantana Maxamuud Xaashi isagoo kursigii dahabka ahaa ee qaranka u sarreeyey fadhiisiyey, inuu wax ku xusbiga ku wareejiye daaye, inuu xusbigii ka mid ahaadaabuu quuri kari waayo. Waa adiga arkayo warqad uu qoray. Waxay ku tusaysaa un abaal la'aanta madaxweynaha.
Waaye xogogaal baad hayd, maxaa dhaliyey kala fogaanshiyaha madaxweynaha hadda iyo Maxamuud Xaashi, maadaama aad raggii la shaqeeyena ka mid ahayd, labadana ka warhaysay siyaasadooda iyo halgankoodii siyaasadeed iyo ololihiiba? Maxay tahay waxa ugu weyn ee kala fogeeyey ee siyaasaddoodii kala ergeeyey?
Madaxweynuhu markii kursigii dalka u sarreeyey la saaray, ninka koowaad ee mas-uuliyaddu inuu dadka isku wada iyo taageerayaashii iyo buddhigayaashii Kulmiye ahayd isagay ahayd. Ninkii wax isku wadi kari waayey ee kooxaysi iyo abaalka dhaca caadada ka dhigtay ee raggii Kulmiye aasaasay Maxamuud Xaashi waa raggii Kulmiye ilaa iyo fiigii u horreeyey xusbinimada bixiyey buu ahaa. Anuu xoogaal baana afartii nin ee u horreeyey soo rasiisargareeyey ee ilaa fiiga ee soo dhigay ayuu ka mid ahaa. Maanta madaxweynaha maanta iyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga, wasiirka arrimaha gudahayna, xusbiyo kale iyo aragtiyo kale maalintaa hogaaminayay. Isagaa kala diray, isagaa isku wadi kari waayo, hogaamintiisii uuna uu isku wadi kari waayo ku fashilmay iyo abaalka dhac iyo wax la mida uu caado ka dhigtay ayuu baan u arkaa.
Markaan si kale kugu dhigo, kolley dadku ma wada oga, waxaa laga yaabaa khilaafka siyaasadeed ee kore un dadku arkaan qaarkood, laakiin adigu qof siyaasi ah oo haddeerna xildhibaan ah oo xoogaala baa tahay. Waxa ugu weyn ee Maxamed Xaashi iyo Madaxweyne Muuse isaga hor yimaadeen ee siyaasadda xisbiga kale waxa weeye ay isugu diideen maxay tahay ee sababtay in Maxamed Xaashi xisbiga laga saaro?
Maxamuud Xaashi waa nin han leh oo han madaxweyne leh. Ujeeddada koowaad ee uu madaxweynaha u dhisayeyna waxay ahayd markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiisiyo, kursiga guddoomiyaha xusbiga in lagu fadhiisiyo. Heshiis bay ahayd deegaanka aanu ka soo jeedno iyo madaxweynaha qodobada lagu doortay bay ka mid ahay.
Marka xagaa lagu galay? Ma gaar baa loo galay? Ma wax guuda dadku ogaayeen bay ahaayeen?
Deegaankaanu ka soo jeedno iyo deegaanka madaxweynuhu 500 oo ergey baa Burco ku shirtay. Labada suldaanee guud ee labada iyada deegaan baa gacanta isu dhiibay. Waa laga yimiyo madax dhaqameedka labada deegaan iyo guddiyada labada deegaanba Green Plaza la fadhiyey maalin iyo dheeraad. Madaxweynaha maanta talada haya iyo siyaasiyiin badan iyo haldoor kalena waa joogeen. Qodobadii heshiiska la isla meel dhigay madaxweynuhu dhammaantood gacantooda ay qabyo ku yihiin. Madmadowga iyo kala dhaqaaqu.
Marka qodobadu ma qodobo qoran oo gacan ku qoran oo warqad ku qoran bay ahaayeen?
Qodobo qoran bay ahaayeen oo la isla qaatay oo la isla ansixiyey.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa kow, deegaankaanu ka soo jeedno aanu matello in xilligii Axmed Siilaanyo xisbiga wareejiye lagu wareejiyo. Waxaa ka mid ahaa in deegaanka aanu ka soo jeedno naf iyo maalba duldhigto madaxweynaha maanta talada hayo ay doorato kursiga saarto. Taa annagu waanu fulin. Waxaa ka mid ahaa mashaariic horumarineed baa ka mid ahayd oo kaabayaasha dhaqaalaha wax badan deegaanada ka taraysay.
Maxaa ka fulay bay kula tahay?
Madaaro gobollada bari qaar, madaarka Burco ka mid ahaa.
Wixii oo dhan wax allaale wax ka fulay ma jiraan. Waa kuwa caddaynaya maantana, ayadoo amta rikoodha baan hayaa. Ragga anoo siritaali baanu nahay, khusuusaan ragga xogtoo dhan hayay baanu nahay, ayadoo codadoo duuban baanu haynaa.
Oo heshiiskii ah?
Heshiisyada ayadoo codadoo duuban baa la hayaa.
Ma soo bandhigaysaan?
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin reeri weyn iyo gabadh gabadh ka nina siduu waxba ogayo uma sheego. Faahfaahin ku filan maanta waxay la tahay waa dhiibnay.